Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka hadlay dil habeennimadii xalay la sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Dilkaasi ayaa boolisku waxa ay ku sheegeen qoraal ay goor dhoweyd soo saareen. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay sameeyey howlgal deg deg ah kadib markii isku dhac ku dhex maray baa layidhi laba kooxood oo dhallinyaro ah gudaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Intii uu socday iska horimaadkaasi waxaa goobta lagu dilay marxuum Khadar Axmed Nuur. Ciidanka booliiska oo si deg dega uga falceliyey baa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen ciidamada booliisku dhacdadaasi ayaa si guulle gacanta ugu dhigay 14 ka mid a eedaysanayaashii ku lugta lahaa falkaasi foosha xun, sida boolisku ay sheegeen. Ciidanku waxa ay xaqiijiyeen baa lagu yidhi in eedaysanayaashu ay hadda ku jiraan gacanta ciidanka, islamarkaana si deg dega loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska ayaa ku wargelinayay bulshada, gaar ahaan waalidiinta, inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa ubadkooga si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Warkan oo ciidamada booliisku ay soo saareen ayaa waxa ay kaga hadleen dilkaasi habeennimadii xalay lagu dilay marxuumkaasi ay ciidanku sheegeen in ay u hayaan, islamarkaana si guulle ay gacanta ugu soo dhigeen 14 ka mid a eedaysanayaal ku lug leh falkaasi, sida ay ciidamada booliisku sheegeen. Warkani waxa uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay aad ugu baahayey baraha internetka, islamarkaana lagu xidhayey dilal hore magaalada uga dhacay, iyadoo ciidamada booliiskuna ay markii ugu horreysay ka hadlayaan.